Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Sabti ah, Agostana waxay kaga beegan tahay 23, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid noqon doona: Xaaladda ka taagan Gaza iyo falalka siyaasadeed ee caalamka ayaa noqday mid aad u cakiran, iyadoo colaada u dhexaysa Israa'iil iyo welibana Xamaas ay keenayso dhibaato bini'aadantinimo oo ba'an. Qodobkan waxaanu ku faahfaahin doonaa saameynta dhimashada iyo dhaawacyada, burburka iyo barakaca dadka reer Gaza. Sidoo kale waxaanu kusoo bandhigi doonaa tallaabooyinka siyaasadeed ee caalamka, sida iscasilaada wasiirka arrimaha dibadda ee Holland iyo xiisada ka dhalatay tallaabo la-aan ka dhan ah Israa'iil. Warbixintan waxaanu si faahfaahsan ugu sharaxi doonaa saameynta dagaalka, xaaladaha bini'aadantinimo ee ka jira Gaza iyo jawaabaha siyaasadeed ee caalamiga ah. Dagaalka ay wado Israa'iil ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 61 qofood oo Falastiiniyiin ah iyo dhaawaca in ka badan 300 oo qof 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay tan iyo bishii Oktoobar 2023. Tirada dhimashada ee Gaza ayaa gaartay 62,622 qofood, iyadoo intooda badan ay yihiin haween iyo caruur. Dhaawacyadu waxay dhaafeen 157,000, halka dad badan ay ku xayiran yihiin sababo la xiriira bartilmaameedka joogtada ah ee ciidamada Israa'iil ay ku hayaan adeegyada caafimaadka iyo gargaarka degdega ah. Qaramada Midoobay iyo Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ayaa ku baaqay xabad joojin degdeg ah iyo tallaabooyin lagu joojinayo xasuuqa, islamarkaana lagu yareynayo dhibaatooyinka bini'aadantinimo. Hase yeeshee, weerarada Israa'iil ayaa weli soconaya. Warbixin ay taageerto Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xaalado gaajo ay ka jiraan qaybo ka mid ah Gaza, kuwaas oo kasii daray xayiraadaha Israa'iil ee gargaarka bini'aadantinimo. Inkastoo caalamku uu muujiyey caro arrintan ah, Maraykanka aad ayuu u aamusan yahay, halka Israa'iil ay diideyso inay dadweynaha gaajo u horseedayso, iyagoo cunuqabatayn ku eedeeyay Xamaas oo si qaldan u maamulay sahayda ayay leedahay. Israa'iil waxay qorsheynaysaa weerar militari oo weyn oo lagu qaadayo Gaza si loo jebiyo Xamaas si go'aan leh welibana. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay qorshihiisa dib u heshiisiin ee sii deynta maxaabiista ay hayaan Xamaas iyo in lasoo afjaro colaada ku dhow 2 sano, balse keliya shuruudo Israa'iil u roon weeyaan arrinkaasi. Isla mar ahaantaana ciidamada Israa'iil ayaa sii wadi doona diyaargarowga militari ee lagu qabsanayo Gaza, iyadoo caalamku uu ku baaqayo xabad joojin. Kumanaan Falastiiniyiin ah ayaa ka barakacay Gaza maadaama dagaalka uu sii xoogeysanayo. Gaza ayaa wajahaysa barakac ba'an iyo burbur, iyadoo weerarada Israa'iil ee Gaza ay sababeen in ku dhowaad 1 milyan oo qof ay ka barakacaan, guryahana la burburiyey. Xamaas ayaa ku eedeeyey Netanyahu inuu iska indhatiray dadaalada xabad joojinta ee wakiilada caalamiga ah. Colaadan ayaa gaartay xaalad bini'aadantinimo oo aad u daran oo ay ku jiraan gaajo, nafaqo xumo iyo burburka adeegyada caafimaadka ah. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa ka warbixinaysa in dhimashooyin badan ay sii kordhayaan sababo la xiriira xaaladahaasi, iyadoo adeegyada gargaarka ee xadidan iyo colaada militariba ay weli sii soconayaan. Marka lasoo koobo, xaalada Gaza waxay calaamadaysay dagaal culus oo Israa'iil ay ka wado dhankaasi, xaalad bini'aadantinimo oo sii xumaanaysa oo ay ka mid yihiin gaajo iyo barakac, dadaalada sii deynta maxaabiista oo keliya ku kooban shuruudo Israa'iil u roon, iyo baaqyada caalamiga ah ee xabad joojinta in la qaado oo aan la fulinin. Dhanka kale, arrimaha siyaasadeed ee caalamka ayaa sidoo kale xiise leh. Wasiirka arrimaha dibadda ee Holland Caspar Veldkamp ayaa iscasilay kadib markii kulan golaha wasiirada ah uu ku guuldaraystay in laga dhaqangeliyo cunaqabatayn ka dhan ah Israa'iil, taasoo daciifisay dowladiisa ku-meel gaarka ah. Xubnaha kale ee xisbiga NSC ayaa sidoo kale ka baxsaday dooda ka dhacday golaha wasiirada sababo la xiriira diidmada tallaabo adag oo ka dhan ah Israa'iil. Doodan ayaa timid kadib markii Holland ay ku biirtay 20 dal oo kale oo saxiixay bayaan wadajir ah oo cambaareynaya qorshaha Israa'iil ee dhismaha degmo sharci darro ah oo ku taala Daanta Galbeed ee la qabsaday, kaasoo ka kooban 3400 oo guri oo si weyn u kala qaybinaya dhulka Gaza.
Netherland ayaa xayiray xubnaha ka tirsan xukuumadda Israa'iil ee midigta xagjirka ah, Itamar Ben-Gvir iyo Bezalel Smotrich, bishii Julaay. Veldkamp, oo horey u ahaa safiirka Holland u jooga Israa'iil, ayaa sheegay inuu awoodi waayey inuu qaado tallaabooyin macno leh oo dheeraad ah, isagoo xusay in xilligan caalamku uu yahay mid xiisad siyaasadeed aad u sarreyso oo diblomaasiyaddu ay muhiim u tahay. Xisbiga NSC ayaa taageeray go'aankaasi, iyagoo ku eedeeyey xisbiyada kale ee xukuumadda inaysan aqoonsan xaaladda halista ah ee ka jirta Gaza, islamarkaana aan tallaabo qaadin. Dadka reer Netherland ayaa sidoo kale ka qayb galay dibadbaxyo waaweyn si ay dowladda uga dhaadhiciyaan inay tallaabo ka qaado dagaalka Israa'iil ee Gaza, iyagoo u dhexeeyey 100,000 ilaa iyo 150,000 oo qofood oo ka qayb galay dibadbax la isugu yimid Hague bishii Juun, kaasoo noqday kan ugu weyn 20 sano ee lasoo dhaafay. Iscasilaada Veldkamp ayaa timid kadib markii quburada taageersan Qaramada Midoobay ay sheegeen in Gaza City iyo welibana deegaanada ku xeeran ay ku jiraan xaalad gaajo gebi ahaanba oo welibana bini'aadam uu abuuray. Dhanka kale, haddii aan u gudubno qodobkeena labaad, xaaladda siyaasadeed iyo midka militari ee Venezuela ayaa noqotay mid aad xasaasi u ah, iyadoo xiisad ka dhex taagan yahay Venezuela iyo Maraykanka ay kordhisay kadib markii dowladda sida Ruushka, Shiinaha iyo welibana Iiraan, ha ka tegin Kuuba, ay muujinayaan taageero xoogan ay siinayaan maamulka Nicolas Maduro. Warbixintan waxaanu si faahfaahsan ugu sharaxi doonaa walaaca Maraykanka, tallaabooyinka militari ee uu qaaday, tirada ciidanka Venezuela ee la diyaariyey iyo welibana doorka wadamada taageeraya Maduro. Qodobkan waxaanu diiradda ku saari doonaa xiisada gobolkaasi, saameynta caalamiga ah iyo isbedelka istaraatiijiyadda militari ee siyaasadeed ee Latin America. Maraykanka waxa uu ka walwalsan yahay in wadamada la tartamaya sida Ruushka, Shiinaha iyo welibana Iiraan ay saldhigyo militari oo siyaasadeed ay ka dhisanayaan Venezuela. Wadamadaasi waxaa loo arkaa cadowga Maraykanka, waxayna taageereen dowladda Nicolas Maduro labadaba siyaasad ahaan iyo militari ahaanba. China waxay ka mid tahay xulafada muhiimka ah, iyadoo ku lug leh iskaashi dhaqaale iyo mid militariba oo ay ku jirto sahayda hubka. Dhanka kale, Iiraan ayaa sidoo kale siinaysa gantaallo iyo droniska si lamid ah iyo qalab kale oo militari oo ka duwan intaasi, taasoo sii kordhinaysa awoodda Venezuela ee gobolkaasi. Ruushka ayaa sidoo kale ilaashanaya iskaashi istaraatiiji ah oo taageeraya Maduro. Cabsida ugu weynee marka Maraykanka ayaa ah in wadamadaasi ay u isticmaali karayaan Venezuela sida saldhig istaraatiiji ah oo ku yaala Latin America, taasoo khatar gelinaysa saameynta iyo ammaanka Maraykanka ee gobolkaasi. Maraykanka wuxuu ka walaacsan yahay in Venezuela ay noqon karto xarun howlgallo ka dhan ah Maraykanka lagu fuliyo, saameynna ku yeelato hay-adaha gobolkaasi ee kasoo horjeeda, iyo saldhig militari oo awood u leh in lagu sameeyo howlgallo gobolkaasi ah. Maamulka Trump wuxuu doorbidayaa in caqabadahan lagu xaliyo iyadoo lala kaashanayo dalalka gobolkaasi sida Brazil iyo welibana Colombiya, si looga fogaado faragelin toos ah, islamarkaana loo sii wado howlgallo saameyn leh iyo tallaabooyinka hortag ah. Maraykanka waxa uu sidoo kale u adeegsaday ciidamo badeed oo ku sugan xeebaha Venezuela si looga hortago ka ganacsiga daroogada iyo burburinta howlaha karteelada daroogada ah ee Latin America. Saraakiishan Maraykanka ah ayaa sheegay in ciidamada badeed ay ka hortegayaan khataraha ay wadaan ururada daroogada ay ku jiraan kooxa Venezueliyan ah oo lagu tilmaamay narco terrorist. Ciidamadan ayaa la qalabeeyey si ay ula socdaan howlaha badda iyo xeebaha, islamarkaana u adeegaan haddii loo baahdo inay fuliyaan howlgallo military. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalka Maraykanka ee lagu joojinayo qulqulka daroogada ee sharci darrada ah sida fentanyl, islamarkaana muujinaysa awood military iyadoo xiisada diblomaasiyadeed ay sii kordhinayso. Dowladda Venezuela, iyadoo u hogaaminayo ninka la yiraahdo Nicolas Maduro, ayaa lasoo warinayaa inay diyaarisay in ka badan 4.5 milyan oo xubno ka tirsan militariga ay uga jawaabayaan joogitaanka iyo hanjabaadaha militari ee Maraykanka. Maduro ayaa isagu ku dhawaaqay qorshahan gaarka ah si loo hubiyo in guud ahaan Venezuela ay ka jirto diyaargarow militari oo buuxa. Tallaabadan ayaa ka jawaabaysa ku dhowaad 4000 oo askari oo Maraykan ah iyo saddex maraakiib badeed ah oo ay wataan oo soo fariistay xeebaha Venezuela. Saddexda dal ee ugu taageeridda xoogan Venezuela ee xaaladan hadda socota waxaa ka mid noqon doona Ruushka, Shiinaha iyo welibana Kuuba. Ruushiya waxay siinaysaa Maduro taageero dhaqaale iyo mid militari oo ay ku jirto amaah iyo hub.
Shiinahana wuxuu ku taageerayaa dadaalada Maduro ee ilaalinta madax banaanida Venezuela, iska caabinta faragelinta dibadda. Kuuba waxay leedahay xiriir adag oo dhinaca siyaasadda iyo militariga ah, iyadoo siinaysa Maduro taageero hub iyo adeegyo muhiim u ah sida saliidda in la dhimo, beddelkeedana taageero caafimaad iyo mid amniba lagu kala qaato. Wadamada kale sida Iiraan iyo Turkiga ayaa sidoo kale taageeraya Maduro, balse Ruushiya, Shiinaha iyo Kuuba ayaa ah kuwa ugu xoogan ee taageeraya. Qodobkani waxaanu si cad ugu muujinaynay xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Venezuela, iyadoo cadowga Maraykanku uu arkayo inuu kusii fidayo gobolkaasi, iyadoo loo marayo taageero militari iyo mid dhaqaale oo ka soconaya Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo welibana Kuuba. Maraykanku wuxuu ka walwalsan yahay in Venezuela loo isticmaalo saldhig istaraatiiji ah oo khatar ku ah danihiisa gobolka, islamarkaana Venezuela ayaa diyaarinaysa ciidamo badan oo ka jawaabaya joogitaanka Maraykanka, halka taageeridda caalamiga ah ay sii xoogaysanayso. Xaaladan ayaa muujinaysa xiisada ka taagan Latin America iyo tartanka saameynta caalamiga ah ee wadamada waaweyn. Dhanka kale, haddii aanu aadno qodobkeena saddexaad, xiisada u dhexaysa Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya ayaa mar kale dib usoo laba kaclaysay, iyadoo dhacdo cusub oo ku saabsan xadka DMZ ay sare u qaaday xiisadaasi. Warbixintan waxaanu ku sharaxi doonaa dhacdadii ugu dambeysay askarta Waqooyiga Kuuriya ay si kooban u dhaafsadeen xadka, jawaabaha militari ee Koonfurta iyo digniinaha ka imaanaya Pyongyang. Waxaa sidoo kale aan ku falanqayn doonaa siyaasadda cusub ee hogaamiyaasha Koonfurta Lee Jae-myung iyo aragtida adag ee Waqooyiga Kuuriya oo ku aadan wadahadalka iyo tababarada militari ay sameynayaan Koonfurta iyo welibana Maraykanka. Toddobaadkan askarta Koonfurta Kuuriya ayaa rasaas digniin ah ku riday askarta Waqooyiga Kuuriya oo si kooban usoo dhaafay xadka DMZ. Xadkan DMZ waa meel si weyn loo xakameeyo oo leh minas badan oo ka dhexeeya labadaasi wadan. Ciidamada Koonfurta ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid loogu talagalay in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqa askarta Waqooyiga, waxaana la sheegay in askarta Waqooyiga ay dib ugu laabteen dhankooda kadib rasaasta digniinta. Dhanka kale, Waqooyiga Kuuriya ayaa falkan waxay ku tilmaameen kicin ulakac ah oo qorshaysan, waxa ayna ka digeen in tallaabadan ay sababi karto xiisadaan la xakamayn karin. Genaraal Ko John Col ayaa sheegay in ciidanka Koonfurta ay isticmaaleen makiinad si ay u ridaan in ka badan 10 rasaas digniin ah, taasoo ay ku tilmaameen warka warbaahinta rasmiga ah ee Korean Central News Agency. Ko ayaa intaasi wuxuu ku daray in dhacdadan ay tahay hordhac halis ah oo sababi karta xaalad xadgudub militari oo ka dhacda xadka koonfureed. Tani ma ahan dhacdo cusub oo xiisad leh. Dhacdadii ugu dambeysay ee noocan oo kale ah waxay dhacday bishii Abriil, markii ciidanka Koonfurta uu digniin u diray askarta Waqooyiga oo si kooban u dhaafay xadka. Waqooyiga Kuuriya ayaa bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay waxay ku dhaqaaqday inay qorsheynayso in gebi ahaanba xadka koonfureed la xidho, iyagoo sidoo kale burburiyey wadooyin iyo tareenno sumcad leh oo u dhexeeyay labadan wadan si looga hortago khilaaf kasta oo aan la filaynin. Hogaamiyaha Koonfurta Kuuriya Lee Jae-myung ayaa xilkaasi qabtay bishii Juun, wuxuuna ku dhawaaqay inuu doonayo inuu helo xiriir diiran oo Waqooyiga ah, isagoo ballan qaaday in la dhiso kalsooni military. Hase yeeshee, Pyongyang ayaa sheegtay inaysan wax xiise ah aysan u haynin hagaajinta xiriirkaasi. Inkastoo Lee uu doonayo wadahadal, Koonfurta iyo Maraykanka ayaa iyaguna waxay bilaabeen tababaro military oo sanadla ah si ay ugu diyaargaroobaan khataraha laga yaabo inay ka yimaadaan Waqooyiga. Lee ayaa ku tilmaamay tababaradan inay yihiin kuwo isdifaacis ah, islamarkaana aan loogu talagelin in xiisad la kiciyo. Laakiin Pyongyang oo horay u weerartay Koonfurta 1950-kii, taasoo keentay dagaalka Kuuriya, ayaa muddo dheer ka carootay tababarada ay ka wadaan Maraykanka iyo Koonfurta halkaasi, iyagoo u arka inay yihiin tababaro duulaan. Hogaamiyaha Waqooyiga, ninka la yidhaahdo Kim Jong Un, ayaa toddobaadkan wuxuu ku baaqay ballaarinta degdega ah ee awoodda hubka nukliyeerka, isagoo ku dooday in jimicsiyada Maraykanka Koonfurta ay khatar gelin karaan dagaal. Walaashiisa awoodda leh ayaa iyaduna sheegtay in Koonfurta aynan noqon karin saaxiib diblomaasiyadeed, laakiin Lee uusan ahayn qofka bedeli kara taariikhdaasi. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeena, si la mid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.